Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Gabadhii uu dhalay Sheekh Aadan Siiro, Allaha u naxariistay, oo ahaa caalimkii ugu weynaa ee Somaliland, Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, ayaa Muqdisho uga dhawaaqday inay kasoo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, iyada oo ku dhawaaqday hadalkan.
Somaliland baa la ictiraafay baad maqasheen. Waxaan la yaabay ictiraafka waanu sugayno haddaanu reer Somaliland ama culimo ahaatee ama caamo ahaatee, waanu wada raacsannahay. Laakiin waxaan la yaabay in sidaa Israa'iil loo weyneeyo annagoo intaasoo kun oo xaafid haysana. Qur-aankii baanaynu fahmin Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidiibaa haddana hagaagila.
Duulaano ka dhana durba Nasiibo Sheekh Aadan Siiro oo bilowday, iyadoo baraha bulshada si aada dadka deegaanada Somaliland ay uga weerarayaan. Haddaba hadalka ay tiri iyo sidoo kale dooda culus ee uu dhaliyay ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan caawa, macluumaad xasaasi ah oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii maanta uu guddoomiyey oo golaha wasiirada. Afarta qodob ee waaweyn ee madaxweynuhu uu kulankaas yacni looga hadlay islamarkaana laga soo saaro muxuu ahaa, iyagoo faahfaahsan islamarkaana macluumaad dheeraada wata ayaan idinla wadaagaynaa, sida halka aad ka arki kartaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobadan. Sidee ayaad u aragtaa Nasiibo Sheekh Aadan Siiro go-aanka ay ku dhawaaqday iyo hadallada ay soo jeedisay? Dadka weerarayasa sidee ayaad maxaad kula tali lahayd? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo weli ay taagan tahay doodii ka dhalata aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, oo yacni aad dadka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen kadib markii lagu tilmaamo arrintaas inay tahay wax lid ku ah midnimada dhuleed iyo ummadeed ee Soomaaliyeed, ayaa hadda waxaa soo badanaya dadka kasoo jeeda ama dadka kasoo horjeeda arrintan. Waxaan ognahay in culimo kasoo jeeda deegaanada Somaliland si daran arrintaa uga soo horjeesteen, qaarkoodna xabsiyada loo taxaabay. Haddana uu jiro yacni arrimo waaweyn oo ka dhasha dhacdadaas iyo doodaha ku aadan. Ugu dambeyntii, qofkii ugu dambeeyey ee yacni saameyn leh ee arrintan ka hadlo ayaa waxa ay noqotay Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, oo ah gabar uu dhalay Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, oo ah wadaadka loogu tixgelinta weyn yahay marka la fiiriyo dhanka diinta deegaanada Somaliland, sidoo kalena dhulka Soomaalida, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Siira dhalay, waxayna ka mid tahay yacni dadka foolaadka u ah Somaliland marka la fiiriyo dadka ugu magaca weyn. Weliba waa gabadha haweeneyda ah ee iyadu dad badan oo yacni dumar badan oo reer Somalilandna waxbartay soo saartay. Muqdisho iyada oo ku sugan ayay ku dhawaaqday in ay bataatan baqala tahay aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland, iyadoo arrintaas si weyn uga soo horjeesatay islamarkaana ku dhawaaqday inay tahay wax aada looga xumaado. Haddaba waxaan isla daawanaynaa in kooban oo ka mid a hadalladii ay ka sheegtay iyo go-aanka ay caddaysatay.
Somaliland baa la ictiraafay baad maqasheen. Waxaan la yaabay ictiraafka waanu sugayno haddaanu reer Somaliland ama culimo ahaatee ama caamo ahaatee, waanu wada raacsannahay. Laakiin waxaan la yaabay in sidaa Israa'iil loo weyneeyo annagoo intaasoo kun oo xaafid haysana. Qur-aankii baanaynu fahmin Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidiibaa haddana hagaagila. Waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu watacaala. Qur-aanku waa dhaqan, maaha keliya tabarasho. Waalidiintii oo weliba hooyooyinka, maadaaman anuu dumar ahay, hooyadii waxay odhanaysaa qur-aanka akhri, ku dadaal bay ilmihii leedahay, laakiin iyadii baan qalbiga ka jeclayn. Marka qur-aanku waxba ma bedelayo. Hadaynu waalidka nahay dumarka ah, si Ilaahay caruurta inoogu hagaajiyo, oo ninka Ilaahay inoogu hagaajiyo, oo wadanka Ilaahay inoogu hagaajiyo, oo baraka ummadeennu ay u yeelato, waa inay qur-aanka hooyooyinku la saaxiibaan, bartaan oo ay fahmaan, ay ku tadabburaan, caruurta ay ku baraan. Kaalay hooye qur-aanka akhrine, Ilaahay baa ina jeclaan doone eh. Kaalay hooye qur-aanka dhigane, Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa. Hooyadu haddaanay fahamsanayn qur-aankani muxuu siduu qofka u bedelayaa, dee mujtamaciina ma hagaagayo, ninkii ma hagaagayo, carruurtii ma hagaagayaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidiibaa haddana hagaagila. Waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu watacaala.
Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, halkaas oo arrimo shaqo iyo sidoo kale yacni arrimo ku aadan.
U adeegidda diinta ay u joogto, sida xogaha aan ku helnay. Arrintan ayaa durba dood dhalisay, iyadoo dadka kasoo jeeda reer Somaliland, dhammaantood ma ahan, in ka mida ay duulaan ku qaadeen yacni gabadha ama shiiqadda, iyagoo ku tilmaamay in laga dhex hadlayo. Qaarkood ayaana xitaa leh waa la qasba gabadha, maadaama ay Muqdisho joogto waa la qasba, sidaasay leeyihiin. Qaarkood ayaa iyana leh gabadha ragaa noo soo adeegsadayoo gabadha waa laga dhex hadlayaa. Marka si kastoo ay tahayba, arrinka ay ka hadashay ayaa hadda lagu kala soocmo oo dood dhaliyey, iyadoo dadka reer Somaliland ee qadiyadda aqoonsiga taageersan ay aad uga xumaadeen tilaabadan, waxayna ku tilma qaarkood ah xitaa hala xira leh. Haddaba ugu dambayntii, adiga daawada, sidee ayaad u aragtaa? Xaq miyay ku adintay Nasiibo Sheekh Aadan Siiro? Yacni marka aad fiiriso, Somaliland joog, meel kasta joog, kalaamka ay sheegtay ma yahay mid xaq ah oo ay tahay in lagu taageero? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Dhinaca kale, saaxiibayaal, maanta waxaa kulan xasaasi ah shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, kaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Kulankan oo si aada indhaha loogu hayay ayaa dadka waxa ay aada ugu dhegtaagayeen in isbedella ay dhici karaan, iyadoo yacni xogaha miiska saaraa ee la filayay in yacni tallaabooyin la qaado ay ka mid ahaayeen isbeddel lagu sameeyo talisyada ciidamada iyo sidoo kale duqa Muqdisho. Laakiin dhammaan waxaaba ma dhicin, wixii la filayay wax ka duwanaa dhacay. Qodobada ugu waaweyn ee shirkaas laga soo calaamadeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu si aada maanta ugala hadlay xubnaha golaha wasiirada midnimada dalka. Madaxweynaha ayaana yacni sheegay in hadda kadib loo baahan yahay in midnimada waddanka si wadajira loo difaaco, isagoo si adagna u canaantay xubnihii golaha wasiirada ee dhowaanahan weerarka isku qaadayay. Si gaara waxaa loo canaantay wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xubnihii kale ee reer yacni kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo si aada toddobaadkan isugu weerara baraha bulshada, xilli qaarkood ayba yidhaahdeen halkan waxaa ka dhici doona oo Muqdisho ah Gooja Cadda oo ah yacni dagaalkii Gooja Cadda looga saaray Somaliland si lamid a ayaa xildhibaanada loo saari doonaa. Arrintaasoo dooda adag dhaliya. Madaxweynaha ayaa arrintaas ka carooday, isagoo si cad ugu sheegay xubnaha ee doodahaas ay dhex mareen inaan mar dambe la qaadan doonin in dad indhaha u ah bulshadii Soomaaliyeed oo madax u ahaa in iyagii ay saxgaagtaan, isweeraraan, yacni wax kala fogeynayo ummadana ay hormuud u noqdaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaara u canaantay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo kuwa wasiirada ah, isagoo ku canaantay islamarkaana xitaa ku amray inay shir deg dega qabtaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda inaysan doonayn in la dhaawaco midnimada qaranka Soomaaliyeed, kana soo horjeestaan heshiiskii ay wadagaleen Israa'iil iyo Somaliland. Waxaan ognahay in waa xubnahan si gaara kuwa beelaha dhexe ee Somaliland kasoo jeeda ay dhowaan shir jaraa'id qabteen, iyaga oo afka ka qabsaday inay ka hadlaan wixii dhacay iyo heshiiska labada dhinac, waxayna arrintii u rogeen inay iyagu tabasho qabaan oo ay leeyihiin markii hore markii Soomaaliya midoobaysay waxaan ku midownay koonfur iyo waqooyi, sidaa daraaddeed haddii la rabo in si dhaba loo wajaho xaqiiqda midnimada waa in sidii hadda wax loo qaybsadaa. Tusaaloo kale, hadda Soomaalidu waxay wax ku wadaagtaa 4.5, Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo yacni 0.5-ka. Sidaa daraaddeed yacni iyagu waxay rabaan waxaasoo dhan in laga guuro oo koonfur iyo waqooyi. Tusaaloo kale, koonfur Daaroodow, Hawiyow, Digil iyo Miriflow ay isku qaataan ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, iyaguna ay qaataan yacni wixii kii soo hara. Sidaan hadda ognahay, Daarood iyo Hawiya kala qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin waxaa ka taga marka aan midoobeynay koonfur iyo waqooyi aan ku midownay, kala bar aan kala qaadano saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xilalka yacni. Sidaa daraaddeed dood adagaa meeshaa taalla. Haddii arrintu ay sidaan kusii socoto, waxay noqonaysaa in doodaas ay adkaato, iyadoo hadda ay suuragal aysan ahayn marka la fiiriyo in sidaa wax loo wadaago. Waxaan ognahay in Somaliland mas-uuliyiinta ka soo jeeda ee ku jira dowladnimada xilal badan oo badan ay haystaan, xildhibaanada labaad ee ugu badan iyagu ay leeyihiin, adiga 45 xildhibaan iyo 8 senatar miya mise wax noocaasa ayay leeyihiin, waana maamulka labaad ee ugu badan ee xildhibaano ku leh baarlamaan, waa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay haystaan xilal badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wadanka, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii aqalka sare. Waxay leeyihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, waxay haystaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka, yacni wasiirkii beeraha, wax badan oo badan ay haystaan. Haddana nimanka 30 iyo dhowr sane waxay ku qanci laayihiin dadkooda midnimo iyo inay keenaan oo ay yacni midnimo ku qanciyaan.
Sidoo kalena waxaa jirta in hadda aan canshuur laga qaadin dadka ay kasoo jeedaan. Sidaa daraaddeed weli dooday qabaan, iyadoo aan ognahay in wasiir Dubbo dhowaan iscasilay, doodaha uu soo bandhigay ay ka mid ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud taytaladii ama xilalkii ugu waaweynaa ee dowladnimada Soomaaliya uu beeshiisa gaarka ah yacni aada ugu roonaaday, iyadoo dadku ay dood arrintaas ka keenoona laleeyahay Dubow adoo intaas haysta haddana 30 sano dadkaaga ku qancila in ay midnimada qaataan, maxay yihiin waxa kaa maqan oo aad tabanayso? Sidaa daraaddeed madaxweynuhu maanta aad uu u canaantay xubnaha ka soo jeeda Somaliland, isagoo yidhi waa inaad deg deg mowqifkiina u caddaysaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale iyana waxaa jirtay madaxweynuhu inuu adkeeyey qodob ahaa in maanta laga bilaabo, waa maanta markii ay shirka yeesheen, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inaan erey qadafa lagu dhihi karin oo aan loo jawaabi karin saxaafadda iyadoo la adeegsanayo. Waxaan ognahay mucaaradka inay xubno Fiqi uu ugu horeeyo ay markasta weeraraan. Fiqi mar kasta oo uu madal tagay islamarkaana microfonka qaato wuxuu aad u weeraraa xubnaha mucaaradka, isagoon xitaa afka kala gamban oo toos toos magacyadooda u sheega. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu arrintaa waa diiday, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo habeenkii xalay ahaa uu tegay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, halkaana xitaa xoguhu ay tilmaameen oo xitaa madaxweyne Shariif xisbigiisu ay sheegeen in raaligelin shaksi ah la kala qaatay oo madaxweyne Xasan Sheekh raaligelin shaksiga siiya madaxweyne Shariif, arrimahaas oo dhacay intii doodaha siyaasadeed ee la isku hayo ay socdeen. Marka maanta laga bilaabo ma arki doontid haddaan wax isbedelin in mucaaradka wasiirada dowladdu ay weeraraan. Taasuna waa taa. Sidoo kale arrimaha laga hadlo waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku wargeliyey in haddii mucaaradku keenaan hindise yacni la qaado karo oo macquula oo doorasho qof iyo cod u dhow in arrintaa lagala hadli doono. Sidoo kalena arrimo kaloo waaweyn oo madaxweynuhu kala hadlay golaha wasiirada. Marka sidaa daraaddeed waxaa muuqata madaxweynuhu inuu aada u ilaalinayo isku haynta dadka, isagoo gartay in yacni in midi midi ku taag iyo doodo keliya ay socdaan aan lagu sii wada joogi karin, haddana loo baahan yahay xilligii loogu baahida badnaa ay tahay in la mideeyo ummadda, maadaama waddankii xaalad halisa ay soo gashay oo waddankiiba la kala jarjaranayo. Marka sidaa daraaddeed taasu waa taa. Laakiin qodobada dadka looma soo bandhigin, si hoosa looga hadlay, canaantii iyo dardaarankii si hoose ayaa loo dhameeyey. Qodobadan ayaa warbaahinta loo akhriyay, iyadoo hadda xafiiska yacni warbaahinta golaha wasiiradu ama xukuumaddu ay soo saarta warkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadaljeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: kow, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. Labo, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: kow, hindise sharciyeedka caddeymaha. Labo, axdiga caalamiga ee halbeegyada tababarka iyo shahaadasiinta ilaalinta badmaaxiinta 1978-dii. Saddex, xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. Afar, xeer nidaamyaha sharciga dhowrista xogta dadweynaha. Shan, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeena caawa waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.